في شهر أوله رحمة تبنى لله، مغفرة الله بأوسطه لذنا بحماه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim dhegeystayaal, meel walba joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena Weydiiyo Culimada ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkeena Weydiiyo Culimada waa barnaamij aan ugu talagalnay bisha barakeysan ee Ramadaan, waana barnaamij maalinla ah. Waxaana kusoo qaadanaa mowduucyo kala duwan oo ku saabsan axkaamu soom. Galabtana waxaan si qaasa ugu soo qaadanaynaa axkaam ku saabsan sakaatulfidriga. Barnaamijkeena Weydiiya Culimada waxaa marti ku ah galabta Sheekh Salaad Cantoob Xasan oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed. Dhegeystayaal, ugu horreyn si aan dahfur uga dhigano darsi ku saabsan axkaamta sakaatulfidriga, waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Salaad Cantoob Xasan. Falyatafadal.
Shukran. Alxamdu lilah, naxmaduhu wanastaciinuhu wanastaqfiruhu wanastahdiih wanatawakalu calayhi wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wasayi'aati acmaalina. Inahu man yahdi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله وخيرته من خلقه، إنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين. ترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فجزاه الله عنا ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحبابي في الله، أولا الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh inoogu nicmeeyey nicmooyin fara badan oo ay ka mid tahay nicmatu lislaami waaliimaan. Mowduucayna wuxuu ku saabsan yahay insha allahu tacaala axkaamu zakaati alfitri. Waxaan uga hadli doonnaa, maadaama aynu ku guda jirno 10kii dambe ee bisha Ramadaan, waajib ka mida waajibaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna saaray, kaasoo ah sakaatulfitri. Sakaatulfitri ayaynu uga hadli doonnaa. Sakaatulfitri macnaheeda waxaa loola jeedaa, macnaheeda markii aynu soo bandhigno, qofka bixinaya sakada naftiisa ayay tahiraysaa, dembiga ayay ka nadiifinaysaa, camalkana way u kordhinaysaa, nuqsaantii soomka ka gashayna way kabaysaa. Asmaa'da iyo magacyada ay leedahay aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid a magacyada ay iska leedahay sakaatulfitri, sadaqatulfitri, sakaatu sawm, sadaqatu Ramadaan, intaaba waa la yidhaahdaa. Soomaalidane magacyo kala duwan bay u taqaanaa. Sakaatulfidriga naftirkiisa waynu dhahnaa annaga, sidoo kale waxay yidhaahdaan dadka daqarsoonna waa loo yaqaanaa, haruunbana waa la yidhaahdaa. Waqtiga la jideeyey taariikh ahaan, kaanat fardiyatuhaa fi sanati thaaniya min alhijra. Waxaa la jideeyey sakaatulfidriga sanadkii labaad ee hijriyada. Weliba waxay taariikhyahanadu sheegaan ciidulfidriga 2 maalin ka hor ayaa la jideeyey. Xugum ahaan sakaatulfidrigu waa fardu cayn, waa waajib xagga xugumka markii la fiiriyo. Qof walba oo awoodi kara ayaa looga baahan yahay inuu sakaatulfidriga iska bixiyo. Adilada tusinayso sakaatulfidriga inay waajib tahay waxaa ka mid ah xadiiskii Cabdulaahi bin Cumar radia allaahu canhu. Wuxuu yidhi: farada rasuulullaahi sala allahu wasalama calayhi zakaata alfitri min Ramadaan calaa kulli nafsin min almuslimiina, xurin aw cabdin, rajulin aw imra'a, saqiirin aw kabiirin, saacan min tamrin aw saacan min shaciir. Wuxuu yidhi Cabdulaahi bin Cumar radia allaahu canhuma: farada rasuulullaahi sala allahu wasalama calayhi zakaata alfidri, rasuulka Ilaahay wuxuu waajibiyey sakaatulfidriga, zakaata alfidri min Ramadaan, calaa kulli nafsin min almuslimiin, naf walba oo muslimiinta ka mida ayuu rasuulka ku waajibiyey sala allahu wasalama calayh, xurin, qof kastoo xor ah, aw cabdin, iyo qof kastoo addoon ah, aw rajulin aw imra'a, qofkaa ha ahaada rag ama dumar, saqiirin aw kabiirin, ruux yar iyo ruux weyn, Saacan min tamrin, qadarka la bixinayuu nabiga waajibiyey sala allahu wasalam calayhi waa saacan min tamrin, suus timir ah, aw saacan min shaciirin, ama suus qamadi ah. Sidaa buu yidhi nabiga sala allahu wasalam calayh. Haddaba xadiiskan waxaynu ka qaadannay wujuubu sakaati alfitri, sakaatulfitriga inay waajib tahay. Haddaba xadiiskan wuxuu daliil cad u yahay qof walboo heli kara oo muslim ah in sakaatulfidriga ay ku waajibayso. Meeshaan xadiiskan waxaynu ka fahmaynaa marka qofka sakada ay ku waajibayso shuruudda uu iska leeyahay. Waxaa shardiya marka qofka sakada ay ku waajibayso inuu muslim yahay, qof muslim ah. Haddaba qof gaal ah saka lagama rabo oo sakaatulfidri kuma waajibayso. Waxaa kaloo xadiiskan laga qaatay waxa la bixinayo ama qadarka la bixinayo inuu yahay suus. Suusku waa 4 madaal ama 4 koombo. Markii cabir la yidhaahdana waa 2.5 kiilo taqriiban. Waxaa kaloo ka mid ah axaadiista tusinayso sakaatulfidriga inay waajib tahay xadiiskii Abi Saciid Alkhudriyi radia allaahu canhu qaal: kunnaa nukhriju sakaata alfitri saacan min dacaamin aw saacan min shaciirin aw saacan min tamrin aw saacan min aqidin aw saacan min zabiibin. Wuxuu leeyahay Abu Saciid Alkhudriyi, saxaabigan jaliilka, Allah ka raadi noqdee, kunnaa waxaan ahay nukhriju inaan bixinayno sakaata alfitri, sakaatulfidriga ayaan bixi jirnay buu yidhi. Saacan baan bixi jirnay suus oo min tacaamin raashin ah, aw saacan baan bixi jirnay suus oo min shaciirin qamadi ah, aw saacan min tamrin ama suus timir ah, aw saacan min aqidin suus aydaq ah ayaynu bixi jirnay, aw saacan min zabiibin suus zabiib ah. Cinabka markuu isbedelo ayuu zabiib noqdaa. Haddaba xadiiskan sidoo kale wuxuuna tusinayaa waxyaabaha la bixinayo. Abuu Saciid Alkhudriyi, saxaabigan jaliilka, wuxuu leeyahay waxaan bixi jirnay sakaatulfidriga suus raashin ah, waa 4 madaal, ama waxaan ka dhigaynaa qamadi, ama waxaan bixi jirnay timir, sidoo kale waxaan bixi jirnay aydaq. Waa dadkii raashin uu u yahay aydaqa, waa caano la isticmaalo oo aydaq loo yaqaano oo sidii raashin loo cuno. Marka aydaqaas qofkii raashin uu u yahay xitaa way ku bixin kartaa, laakiin hadda inta badan lama isticmaalo. Aw saacan min zabiibin, ama waxaan bixi jirna uu leeyahay suus oo zabiib ah. Zabiibka iyo timirtu waa raashin, raashinkay ka mid yihiin. Haddaba xadiiskan wuxuu daliil cad u yahay shayga la bixinayo waxaa shardiya inuu raashin yahay, weliba waxaa shardiya yacni inuu xubuub yahay. Waxa la bixinayo waa inuu yahay qamadigiioo xubuub ah, ama gallaydii ama masagadii, digirtii, bariiskii, xubuub ayaa la bixinayaa ama timirtii. Xadiiskan marnaba kuma xusin saxaabigan wax raashin ka beddelan xilligii nabiga sala allahu wasalam calayhi iyo xilligii saxaabada in la bixiyey. Waxaan mararka qaar maqalnaa in dadka qaar ay leeyihiin waa lagu bixin karaa sakaatulfidriga lacag, meel ay ku soo aroortay oo ay ku sugnaatay ma jirto. Xilligii nabiga sala allahu wasalam calayhi iyo xilligii saxaabada intaba waxaa la bixinaya raashin. Haddaba waxaa loo baahan yahay nusuusta nabiga ka sugnaatay sala allahu wasalam calayhi in sideeda loo ilaaliyo. Maxaa yeelay qiyaas walboo aad keento oo aad ku burinaysa naskan ma socon karo. Maxaa yeelay in qofkii la kallifo oo lacag bixi la yidhaahdo, waxaaba ka habboonba raashinkii in la bixiyo. Xadiisku wuxuu soo arooray raashin, marka haddii laga weecdo oo lacag lagu bixiyo, qofkaa lacagtii sadaqa bay u noqonaysaa, sakaatulfidrigiina waa laga rabaa. Waxaa kaloo ka mid a axaadiista ku soo aroortay sakaatulfidriga inay waajib tahay xadiiskii Cabdulaahi bin Cabbaas radia allaahu canhuma. Cabdulaahi bin Cabbaas wuxuu yidhi: farada rasuulullaahi sala allahu wasalama calayhi sakaata alfidri duhratan lisaa'im min allaqwi waalrafath wa ducmatan lilmasaakiin, faman addaaha qabla asalaati fahiya zakaatun maqbuula, waman addaaha bacda asalaati fahiya sadaqa min asadaqaat. Wuxuu yidhi Cabdulaahi bin Cabbaas, xabru haadihi alumma, rasuulka wuxuu waajibiyey calayhi salaatu wasalaam Farada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitri, rasuulka wuxuu waajibiyey sakaatulfitriga tuhratan lisaa'im. Sababtuna waxay tahay daahir yeelid ama dahirid la dahirayo ruuxa saa'imka, taasoo laga nadiifinayo min allaqwi waalrafath, laqwigii iyo fuxshigii iyo xumaantii uu soo sameeyey. Wa tucmatan lilmasaakiin, masaakiintana waxay u tahay raashin. Wuxuu yidhi marka Cabdulaahi bin Cabbaas: faman addaaha qabla asalaati fahiya sakaatun maqbuula. Qofkii sakaatulfitriga guta salaada ciidda ka hor waa saka maqbuula, buu yidhi Cabdulaahi bin Cabbaas. Waman addaaha bacda asalaati, qofkii salaada kadib gutana, fahiya sadaqatun min asadaqaat, sakaatulfitrigu waxay noqonaysaa sadaqo ka mid a sadaqooyinka. Haddaba xadiiskan ama aharkan laga warinayo Cabdulaahi bin Cabbaas wuxuu tilmaamayaa qaybo ka mida xigmadda loo jideeyey sakaatulfitriga. Sakaatulfitriga xigmada loo jideeyey waxaa ka mid a qofka saa'imkaa inay ka nadiifinayso fuxshiga iyo laqwiga, ruuxa masaakiinkaana ay u tahay raashin. Wuxuu kaloo Cabdulaahi bin Cabbaas tilmaamayaa waqtiga ay ugu fiican tahay in la guto salaada ciidda ka hor, qofka inuu guto sakaatulfidriga xilligaasay aad u fadli badan tahay. Marka awqaad bay leedahay sakaatulfidriga. Bisha Ramadaan markay dhalato waa lasii bixin karaa, markaa waqtul wujuubkeeda ma aha, laakiin waa lasii hormarin karaa bisha Ramadaan markay dhalato. Sidoo kale salaada ciidda ka hor waa waqtiga ay waajibayso. Waqtiga ay waajibayso waa markii maalinka ugu dambeeyo bisha Ramadaan, qoraxda markay dhacdo, habeenkii ciiddana la galo, xilligaasay waajibaysaa. Laakiin bixinta waqtiga la bixinayo waxaa fadli badan salaada ciidda ka hor. Waxaan kaloon ka hadlaynaa xikmatu tashriiciha, xikmadda ka dambaysa sakaatulfidriga jidaynteeda. Waxaa ka mid a ahdaafta iyo xikmooyinka iyo asraarta ka dambaysa sakaatulfidriga in la waajibiyo: kow, tadhiiran linnafs min adraaniha min ashuxi wa gayrihi min alakhlaaqi alradii'a. Waxaa ka mid a xikmooyinka ka dambeeya in la jideeyo sakaatulfidriga, qofkii sakaatulfidriga bixinayo naftiisa waxay ka nadiifinaysaa wasaqda, bakhiiltinimada, xumaanta iyo akhlaaqda hoosaysa ayay qofkaas ka nadiifinaysaa. Sidoo kale waxaa ka mid a xikmooyinka tadhiiran lisaa'im maa qad yu'athir fiihi wayanqus thawaabahu min allaqwi waalrafath wa naxwihimaa, yacnii inay qofka saa'imkaa ka nadiifinayso sakaatulfidriga wixii nuqsaana iyo wixii qofka saa'imkaa saameeyey oo xumaan ah, nuqsaantii soomkiisii gashay ayay nadiifinaysaa. Sidoo kale waxaa ka mid a xikmada loo jideeyey sakaatulfidriga takmiilan lilajri wa tanmiyatan lilcamali asaalix, inay ajarka buuxinayso oo qofkii ajarkiisa ay dhammaystirayso, iyo camalkii saalixa ahaa inay kordhinayso, siyaadinayso. Waxaa kaloo ka mid a ahdaafta loo jideeyey sakaatulfidriga muwaasaad lilfuqaraa waalmasaakiin wa iqnaa'an lahum min dulli alxaajati waasu'aali yowma alciid. Waxaa ka mid a xikmooyinka sakaatulfidriga loo jideeyey dadka fuqarada ah oo saboolka ah iyo masaakiinta in loo ixsaanfalo, loo gargaaro, iyo maalinta ciidda inay ka deeqtoomaan baahidii ay qabeen iyo su'aashii iyo dawarsigii maalintaa ay samayn lahaayeen inay ka badbaadaan oo ay ka deeqtoomaan. Waxaa kaloo ka mid a xikmooyinka loo jideeyey sakaatulfidriga idhaaru shukri nicmati illaahi tacaala cala alcabdi biitmaami siyaami shahri Ramadaan, yacni qofka addoonka ah inuu Ilaahay nicmadiisa uga mahad celiyo, inuu muujiyo asagoo ka mahad celinayo nicmada Allah subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay ugu nicmeeyey subxaanahu wa tacaala bishii Ramadaan, inuu Ilaahay khayr ugu gebagabeeyey, inuu Ilaahay u fududeeyey camalkaas uu istaagiddiisa. Taasuu ka mahad celinayaa ruuxa saa'imka oo bixinaya sakaatulfidriga. Sidoo kale waxaa ka mid a xikmada loo jideeyey ishaacatu almaxabati waalmawadda bayna fi'aati almujtamac almuslim, in la faafiyo oo la fidiyo maxabbada iyo kalgacaylka mujtamaca muslimiinta. Maxaa yeelay In wax laysi siiyo waxay sababaysaa dadku inay isjeclaadaan. Waxaa kaloo ka mid a xigmooyinka loo jideeyey sakaatulfidriga, sakaatulfidriga inay kabayso soomka, nuqsaantii soomka inay kabayso, sidaba sujuudu sahwiga uu u kabo nuqsaanta salaada. Wakiic bin Iljaraax waxaa ka sugnaaday, wuxuu ka mid yahay Wakiic min shuyuukhi Shaaficiy, Imaamu Shaafici shuyuukhdiisii. Wakiic wuxuu yidhi: sakaatulfidri lishahri Ramadaan ka sajdatay sahwi lisalaat tajburu nuqsaana asaa'imi kamaa yajburu sujuudu nuqsaana asalaa. Sheekh Wakiic wuxuu yidhi sakaatulfidriga markii loo fiiriyo bisha Ramadaan waxay la mid tahay labada sujuud oo loo yaqaano sujuudu sahwi oo salaada lagu kabo. Maxaa yeelay sujuudu sahwiga wuxuu kabaa nuqsaanta salaada, sidaasoo kale sakaatulfidriga waxay kabaysaa nuqsaanta qofka soomkiisa soo qaabishay. Sakaatulfidriga yay ku waajibaysaa marka? Calaa man tajibu alfitra. Waxay ku waajibaysaa sakaatulfidriga sida axaadiistii aynu soo akhrinay aynu ka qaadanayno, calaa kulli muslimin dakaran kaana aw unthaa, sagiiran aw kabiiran, xuran aw cabadan. Sakaatulfidrigu waxay ku waajibaysaa ruux walba oo muslim ah, ha ahaada mid lab iyo mid dhadig, ha ahaada mid saqiir ah iyo mid kabiir ah, xur iyo addoon, intaba way ku waajibaysaa. Sakaatulfidriga marka qof kastoo muslimahay ku waajibaysaa, laakiin waa ruuxii ku tanaada oo heli kara suus raashin ah. Waa markii madaxiisa la fiiriyo, suuskaasoo ka faadil ah oo dheeraad ka ah maalinta ciidda iyo habeenkeeda quudkii asaga uu cuni lahaay iyo quudkii ilmihiisa ay ku noolaan lahaayeen iyo cid walboo nafaqadoodii laga raba ama biilkooda. Haddaba qofka ay ku waajibayso shuruuddaa baa loo fiirinayaa. Waa qof heli kara wax dheeraad ka ah habeenka ciidka iyo maalinta ciidda raashinkii uu ku noolaan lahaa wixii dheeraad ka ah. Marka tanaadnimo dheer ma aha, waa maalin iyo habeen, 24 saac raashinkii uu ku noolaan lahaa wixii dheeraad ka ah wuu bixinayaa. Waa waajib inuu ku bixiyo sakaatulfidrigiisa. Sidoo kale calaa man yajibu ikhraaju sakaati alfitri, yaa laga bixinayaa marka sakaatulfidriga? Ruuxa muslimka wuxuu sakaatulfidriga ka bixinayaa naftiisa iyo sawjadiisa iyo carruurtiisa, intaba wuu ka bixinayaa. Waa haddii uu wada heli karo wixii sakada uu uga bixin lahay. Laakiin haddii qayb ka mida uu ku tanaado, qaybtaas ayuu bixinayaa. Ugu horrayn haddii uu helo afar madaal, afar madaal buu heli karaa oo raashin ah markii laga soo tago habeenka ciidka iyo maalinta ciidda wixii uu ku noolaan lahaa, naftiisuu bilaabayaa. Maxaa yeelay nabiga sala allahu wasalam calayh ibda' binafsi kuu yidhi, naftaada bilow. Haddii afar madaaloo kale uu helo, sawjadiisuu ku xijinayaa. Haddii haddana afar madaaloo kale uu helo, wuxuu ku xijinayaa wiilkiisa yar. Sidaa buu u tixayaa. Anwaacda la bixinaya marka xagga raashinka markii la fiiriyo, sideedaba waxaa habboon in la bixiyo alquutulghaalib, quudka loo yaqaano quutulghaalibka ayaa la bixinayaa. Quutulghaalib waxaa la yidhaahdaa quudka inta badan laga isticmaalaya magaalada. Tusaale ahaan hadda inta badan waxaa isticmaalku u badan yahay galleyda. Galleyda maxaa yeelay waxay noqonaysaa raashin kala duwan baa laga dhigi karaa, oo canjeero waa laga dhigi karaa, sidoo kale muufay noqotaa, waxay noqonaysaa digir baa lagu darayaahoo markaasay waxay noqonaysaa cambuulo, waxay kalay noqonaysaa soor baa laga dhigi karaa. Haddaba marka dhowr nuucaa loo qaybin karaa. Marka alquutul khaalib, quudka khaalibka ah in la bixiyo ayaa habboon. Iyadoo la arkaya marka quudka khaalibka ah buu qofka u gudbi karaa quud ka sarreeya. Tusaale ahaan quud ka wanaagsanoo dadkuna ay xiisaynayaan kana qarash badan haddii qofka uu bixiyo, maa cala almuxsiniina min sabiil bay soo galaysaa, oo quudkii khaalibka ahay quud ka sarreeyo oo ka qarash badan qofka haddii uu bixiyo, sakadu way ka ansaxaysaa.
Maxaa yeelay qofkaa dheeraad buu kordhiyey. Tusaale ahaan qofkii wuxuu bixiyey bariis buu bixiyey, tusaale ahaan bariiskan loo yaqaano basmatiga. Marka bariiskaas iyo galley hadday meel isla soo istaagaan, sida muuqata way kala qarash badan yihiin. Marka midka qarashka badan waa la bixin karaa, laakiin iyadoo quutulqaalib loo jeedo, quutulqaalibkaas wax ka hooseeya lama bixi karo. Wax qarash ahaan ka hooseeyo sakadii kuma ansaxayso. Haddaba miqdaarkee la bixinayaa sakada? Qadarka ayaynu taxliilinaynaa. Qadarka la bixinayo, almiqdaar alwaajib fi lfitra, sida nabiga ka sugnaatay sala allahu wasalama calayhi, waa suus raashin ah ayaa la bixinayaa. Suus raashin ah, 4 amdaad, waa 4 madaal. Madaalka la sheegayana waa muddul madiina, magaalada Madiino madaalka laga isticmaalo, kaas ayuu halbeegga naqanayaa. Markii wax la kiilaynayane taqriiban waa 2 kiilo iyo bar ayaa la bixinayaa, waa markii wax la kiilaynayo. Haddaba waqtigee la bixinayaa marka? Waqtu ikhraaji zakaat. Waqti horta waxaa la yidhaahdaa waqtu fadiila, waqtulfadiila. Waqtulfadiiladaas wuxuu ka bilaabanayaa marka min quruubi ashamsi leylata alciid ilaa salaati alciid. Marba haddii ay dhacdo maalinka ugu dambeeyo bisha Ramadaan, qorraxda markay dhacdo iyo habeenka ciidka ilaa salaada ciidda laga tukado, waqtigaas waxaa la yidhaha waqtulfadiila. Maxaa yeelay waxaa xadiis Cabdulaahi bin Cumar ka sugnaaday uu leeyahay, Cabdulaahi bin Cumar wuxuu yidhi: wa umira an tu'addaa qabla khuruuji annaasi ila asalaad. Waxaa leesfaray buu leeyahay in la guto sakaatulfidriga intaan salaada la aadin. Marka qabla salaad, sidii xadiiskii Cabdulaahi bin Cabbaas, qofkii salaada ka hor sakaatulfidriga bixiya sakadiisu waa maqbuulo buu yidhi Cabdulaahi bin Cabbaas. Idan marka waqtiga ugu fiican waa waqtigaas. Sidoo kale waxaa jira waqti la yidhaahdo waqtuljawaas, waqti ay iska bannaan tahay in sakaatulfidrigii la bixin karo. Bisha Ramadaan markay dhalato waa waqtuljawaas, waa la bixin karaa. Waxaa kaloo jira waqti la yidhaahdo waqtulwujuub. Waqtulwujuubkana wuxuu noqonayaa quruubu shamsi leylata alciid, qoraxda maalinka ugu dambaysa bisha Ramadaan qoraxdu markay dhacdo bixinta xilligaas ayay waajibaysaa. Waqtulwujuub baa la yidhaha, in la bixiyo xilligaas bay waajibaysaa. Haddaba cidda la siinayana Ilaahay baa noo tilmaamay subxaanahu wa tacaala: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wa fi riqaabi. Sidaa buu uga hadlay Rabbi subxaanahu wa tacaala in la siinayo 8 nooc oo mustaxiqiin ah inay sakaatulfidriga qaadanayaan. Inta badan xilligan waxaa la heli karaa 4 qaybood: masaakiintii iyo fuqaradii iyo dadkii deynta lagu lahaa, iyo waxaa la helayaa dadkii musaafiriinta. Afartaa baa la helayaa, afarta kalena waa iska macduuro, xilligan ma badna. Hada wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Rabaajariya xasanaada ka siiya Sheekh Salaad Cantoob Xasan oo inoo soo koobayay mowduuciinii barnaamijka ahaa axkaamu soom, gaar ahaan aanu kusoo qaadanay sakaatulfitriga. Waxaana rajeynayaa dhegeystayaashana inay fahmeen kana faa'iidaysteen darsigeena ku saabsanaa mowduuca barnaamijka. Iminkana dhegeystaha ugu horeeya khadka ku jira. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magaca?
Magaca saxa waa Cali Darboona.
Cali, barnaamijka waa la socotaa sooma?
Su-aasheeda waxaa waaya saxa macnaha maalin soone haddii aan jamac macnaha aan niyeysto, aan hurdo, markaan hurdo kabacdi aan riyo, soonkii maxay u dhigay?
Waa taa, waa mahadsantahay. Sheekh Salaad waxa uu leeyahay Cali, haddii aan maalin Ramadaan anigoo aan jamaac samaynin oo aan riyoodo ay mani iga imaado, soonkeyga waa sida ayuu leeyahay dhegeystaan.
Aad buu umahadsan yahay. Haddii qofka asagoo sooman uu hurdo, asagoo hurdaya uu riyoodo oo biyo ay ka yimaadaan, soomkiisa waxba ma gaarayaan oo soomkii kama jabayo. Wallahu aclam.
Waa taa Cali, waxaan rajeynaya inuu ka jaahil bahay su-aashii uuna soo weydiiyey. Dhegeyste lagu magacaabo Cabdiqani waxa uu leeyahay: sheekha, waxaan weydiinayaa sakaatulfitriga marka aan rabo inaan dhiibo ma ku dhiibi karaa bariis ayuu leeyahay, halkii qofse imise ayaa laga bixinaya ayuu leeyahay dhegeystaan.
Aad buu u mahadsan yahay, waa su-aal muhiim ah. Sida aan sheegnay, sakaatulfidriga waxaa lagu bixinayaa raashin. Raashinkana waxaa habboon inuu yahay quutul khaalib.
Marka quutul qaalib wixii ka sarreeyana waa la bixin karaa. Marka bariisku wuxuu ka mid yahay quudka lagu tilmaamay quud sare inuu yahay, bariis waa lagu bixin karaa. Marka qadarkana wuxuu noqonayaa taqriiban 2 kiilo iyo bar calaa qof, 2 kiilo iyo bar. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeysto kaleeto oo su-aalna soo gaarsiiye waxuu leeyahay, haddii xaaskayga uu ka dhiibo aabaheed suuragal ma tahay, ayuu leeyahay dhegeystaan. Waxaa kaloo sii raacay su-aal kale, waxuu leeyahay sakaatulfitriga qofka la siinayo ma waxaa loogu shubayaa gacanta mise waxaa lagu wareejinayaa asigoo weelkiisa uu ku jiro, ayuu leeyahay dhegeystaan.
Aad buu mahadsan yahay, waa su-aal muhiim ah. Haddii xaaska aabbaheed uu sakadii ka dhiibo, horta ugu horeyn sakada xaaska waxay ku waajibaysaa zawjka, ninka baa looga baahan yahay inuu bixiyo haddii uu ku tanaado. Haddii uu ka faqiirana wax waajiba lagama rabo. Haddii marka aabbaheed uu ka bixiyo, gabadhiina ay ogolaato, ay raalli tahay in aabbihii uu ka bixiyo oo ay ku qanacdo una idanto, sakaatulfitrigii gabadhii way ka baxaysaa. Maxaa yeelay qofka markuu uu yahay qof weyn waxaa loo baahan yahay asaga inuu idmo sakadiisa in la bixiyo. Idankaas oo aabbahayd ay siisay aabbihii waa ku bixi karaya, laakiin aabbihii idan la-aan hadduu iska bixiyo sakadii, bixintaas ma ansaxayso, waa inuu gabadhii idan ka qaato. Sidoo kale sakada la bixinayo waxaa loo baahan yahay sideedaba in lafdan lagula yimaado, oo tusaale ahaan qofka markuu sakaatulfitriga iska bixinayo inuu yidhaahdo waajibkii aniga layga rabay afartii madaaloo igu waajibtay waa iga tanaa, inuu yacni qofkii uu ag dhigo waajibku waa intaas, qofkii kalena uu aqbalo. Laakiin in raashinkii gacanta lagu soo qaado oo qofkii lagu shubo waa dhawaqiyo haddana lasii muujinayo. Laakiin waajibka wuxuu yahay sakadii waajibka aheyd oo fitrada aheed oo layga rabay waa tanaa, iga aqbal, qofkii kalena inuu aqbalo, waajibka intaa wuu ku ansaxayaa. Haddii marka qofkii uu raashinkii gacanta ku qaado ee qofkii kale uu ugu shubane, adiga kalsooni ayuu sii kordhiyey oo kaliya. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeysto kaloo lagu magacaabo Cawil waxuu leeyahay, sheikha waxaa weydiinayaa, aniga waxaan jira, ayuu leeyahay, 18 sano, weligeyna sakaatulfitri la igama dhiibin, maxaa dembi ah oo iga soo gaaraya aniga iyo waalidka, ayuu la dhegeystaan.
Aad buu u mahadsan yahay, waa su-aal muhiim ah. Sideedaba sakaatulfitriga waalidiinta markay bixinayaan waxay waalidiinta ku waajibaysaa al awlaad assigaar, awlaadda yaryar oo aan qaangaarka ahayn in fitradooda la bixiyo waalidiintu way ku waajibaysaa. Sidoo kale waxaa waalidiinta ku waajibayo awlaadda alkibaar, awlaadda waaweyn laakiin waxbarasho ku jiro oo waxbarasho ay ka guul keenayaan oo aysan waxbarashadii aysan ka ahayn laalaab. Ilmo waaweyn oo waxbarashadii u heelan haddii ay jiraan, sakaatulfitrigooda in la bixiyo waajibay noqonaysaa. Culamaa ulfuqaha sidaa bay yidhaahdeen. Laakiin cunug seegseeg iska ah oo qaangaar ah in sakaatulfitri laga bixiyo waajib ma aha. Haddaba 18 sano qofkii gaara waxbarasho diini ama maadiya oo si wanaagsan uu ugu heelan yahay ku jira, waalidkii waa laga rabaa inuu awlaaddaas sakadoodii bixiyo. Cunugii marka hadduu asaga heli karo asagana inuu bixiyo, oo ile waa iska afar madaal, waa wax iska kooban, inuu bixiyo oo waajibka asiguu saaran yahay, waa qofkii qaangaar ah, waajibka asaga ayuu saaran yahay. Haddii waalidkii uu bixiyane way ka ansaxaysaa. Laakiin waxaan tan uga faa'iidaysanayaa arrin aan aad loogu baraarugsanayn ayaan ifinayaa, taasoo ah waalidiinta awlaadda ama caruurta yaryar markay ka bixinayaan, caruurta yaryar inay idan ka qaataan looma baahno, maxaa yeelay idankoodu muctabar maaha. Laakiin awlaadda ama caruurta waaweyn markii sakada laga bixinayo in idan laga qaato ayaa waajibayso. Taasaan jeclaan lahaa inaan dadka ku baraarujiyo, wallahu aclam.
Waa tahay. Marka Sheekh Salaad, waxay noqonaysaa haddii tusaaleahaan qof qaangaara aad wax ka bixinayso, haddii uu noqdo walaalka ama qaraabo kula dhow ama adigaba haddii aad dhashay uu qaangaar yahay, waa inaad markaas waxay noqonaysaa
inaad idan ka qaadato, waa sidaa.
Waa tahay. Dhegeyste lagu magacaabo Muno waxay leedahay, sheekha waxaa weydiinayaa, sakaatulfitriga ma iga bixin kartaa hooyaday, imise ayase iga bixinaysaa, ayay leedahay dhegeystaan.
Aad bay u mahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Haddii aysan qaangaar ahayn gabadha, waajibka horta wuxuu saaran yahay aabbaha, aabbihii inuu bixiyo sakaatulfitriga. Haddii marka aabbihii uusan joogin, hooyadiina ay waxaysato, hooyadii iyadana waa laga rabaa inay sakaatulfitrigii ilmaheedii ay ka bixiso. Marka qadarka la bixinayana wuxuu noqonayaa sida aan hore usoo sheegnay 4 madaal oo raashin ah ama 2 kiilo iyo bar. Wallahu aclam.
Waa tahay. Dhegeysto kaloo lagu magacaabo Najmo waxay leedahay, sheikh waxaa weydiinayaa haweeneyda uurka leh cunugeeda caloosha ku jira sakaatulfitri ma laga bixin karaa ayay leedahay dhegeystaan.
Aad bay umahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Cunuga janiinka loo yaqaano oo aan dhalanin wax sakaa lagama rabo, maxaa yeelay kuwa dhashay qaar ka mida ayaanba saka laga rabin. Markaan sii caddayno, cunuga haddii uu dhasho habeenka ciidda, tusaale ahaan qoraxdii maalinka ugu dambeysay bisha Ramadaan, qoraxdii markay dhacaysay ma uusan dhalan, wuxuu dhashay habeenkii ciidda hal saac uu dhashay qoraxdii markay dhacday kadib, xataa midkaas saka lagama rabo. In sakaatulfitri laga bixiyo lagama rabo, maxaa yeelay waqtigii ay waajibaysay ma joogin. Maxaa yeelay waqtigay sakada waajibaysa waa qoraxda markay dhacayso maalinka ugu dambeeya bisha Ramadaan. Iskabadaa qof calool ku jiro laga bixi maayo. Qofka markuu dhasho qoraxda markay dhacda kadib xataa saka laga bixi maayo. Qofka hadduu xaas soo guursado markay qoraxda dhacday kadib, xaaskaas sakadeedii lagama rabo xitaa, maxaa yeelay waxaa muhiim ah qofka inuu kula joogo waqtiga ugu dambeeyo bisha Ramadaan iyo inuu kula joogo habeenka ciidka, inuu xaadir yahay ayaa loo baahan yahay. Qofkii markaa habeenkii ciidka lasoo guursaday ama yacni cunugii habeenka ciidka dhashay, sakadoodii leeskama rabo. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi waxa uu leeyahay, sheekh waxaa weydiinayaa, dadka qaar waxay suubiyaan raashinka qof ayay siinayaan, kadibna qofkii la siiyey ayuu wuxuu kusoo celinayaa qofkii bixiyey, marka labadaas qof ma ka baxday oo ma ka ansaxaysa ayuu leeyahay dhegeystaan.
Aad buu umahadsan yahay, waa su-aal muhiim ah. Qofka markuu sakaatulfidrigii iska bixiyo, suuskii laga rabay markuu qof ku wareejiyo, qofkii lagu wareejiyey ayaa milkiyey, siduu rabo ugu tasarufayaa. Hadduu rabo asiguu ku celin karaa, hadduu rabo qof kalou sii siin karaa. Idan marka qofkii haddii 4 madaaloo raashina oo sakaatulfidriya la siiyo, ee asagana madaxiisii uu ku sii bixiyo, uu yidhaahda anna sakadii layga rabay waayo, ee isla ninkii uu ku sii celiyo, way ansaxaysaa. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste lagu magacaabo Maxamed Qadar waxa uu leeyahay, sheikh waxaa weydiinayaa awowgay oo iga fog ma ka dhiibi karaa sakaatulfitr ayuu leeyahay.
Aad buu umahadsan yahay, waa su-aal muhiim ah. Awowga marka waxaan u fahmay
Awowgiis markaas kuley ama hadduu hooyo dhalay iyo hadduu aabo dhalayba, laakiin saasuu kusoo kooba dhegeystaan.
Awowaha wuxuu ka mid yahay waalidiinta. Marka awowaha haddii uu faqiir yahay, uu sabool yahay, sakaatulfidrigiisi waa lagaa rabaa, maxaa yeelay waalidiintii ayuu ka mid yahay. Waa awowaha aabbaha dhalay ama hooyadaa dhalay. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste kaloo lagu magacaabo Faysal waxa uu leeyahay, caruur agoon ah oo heli kara wax ka badan cunnada maalinta ciidda ah ayuu leeyahay, ma ku waajibaysaa sakaatulfitri ayuu leeyahay dhegeystaan.
Aad buu umahadsan yahay, waa su-aal muhiim ah. Cunuga yar haddiiba uu hanti leeyahay, in hantidiisii uu bixiyo, waajibkii saaraa uu ku bixiyo waa waajib. Ilmaha agoontaa marka haddii ay hanti leeyihiin, hantidaasna waxaa laga fiirinayaa habeenka ciidka iyo maalinta ciidda wax dheeraad ka ah haddii ay heli karaan, sakaatulfitrigii way ku waajibaysaa. Maxaa yeelay xadiisku wuxuu tilmaamayay muslimiinta ayay sakaatulfitri ku waajibaysaa, dakaran kaana aw unthaa, saqiiran aw kabiiran, mid lab iyo mid dhadig, saqiir iyo kabiir, intaba way ku waajibaysaa. Marka hantidooda ayaa laga bixinayaa. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste kaloo lagu magacaabo Caashe Kayf waxay leedahay, ma siin karaa sakada qof wax haysta? Midda kale, ma ka dhiibi karaa qof aan waxba haysan oo aan ogahay inuu waxba haysan, macna maxaase iigu kordhaya ayay leedahay dhegeystaan.
Aad bay umahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Sideedaba sakaatulfidriga dadka la siinayo waa dad gaar ah, sida aayadda alle ay tilmaamayso subxaanahu wa tacaala. Marka qofka markuu qani yahay, uu tanaad yahay, sakaatulfidri lama siin karo. Marka ruuxa qaniga ah, ima inuu maal ku tanaaday, uu yahay ruux hanti leh, ama inuu yahay ruux shaqaysto oo kasabkiisa waxa uu ku helo naftiisa ku maarayn kara, labadaa qofba lama sii karo sakaatulfidri. Tusaale ahaan, qofkii hantiyuu leeyahay, sakadii aad siisa kaama baxayso. Ama wuxuu leeyahay kasab, wuu shaqaystaa, tanaad ma ah, laakiin wuu shaqaystaa, kasabkiisana wuu ku filan yahay, qofkaas asagana saka lama siin karo. Waxaan kaloon saka la sii karin qof aan hanti lahayn, kasabna aan lahayn, laakiin la biilo. Tusaale ahaan, haweenaydii nin tanaad ahaa qabo, iyada hantida ma laha, waa la biilaa, biil waafiya ayay qaadataa, sakaatulfidri lama siin karo. Maxaa yeelay Maba baahnaba oo qof deeqtoon waay oo ku deeqtoon biilkii la biilayay. Sidoo kale waalidiinta ilmahoodu ay tanaadka yihiin, waalid mathalan aan waxba haysan laakiin carruurtiisa ay yihiin carruur hanti leh oo carruurtaas ay biilayaan waalidka, waalidka asagana lama sii karo sako, maxaa yeelay waa la biilaa. Idan marka waxaa muhiim ah in lagu baraarugsanaado dadka la siinayo sakaatulfitriga. Waajib buu Ilaahay ku saaray subxaanahu wa tacaala oo loo baahan yahay sida uu kaaga baxayo inaad ku taxadarto oo aad uga taxadarto. Qofkii marka u baahnaa inaad siiso, ama haddii aad u siiso jeclaysi, sakaatulfitrigii kaama baxayso. Qof iska tanaadahoo wax haysata haddaad siiso, sakadii kaama baxayso. Allaahuma waxaa muhiima qofka markuu sakada bixinayo inuu aad ugu dadaalo dadka aqribada ah oo u dhow inuu siiyo, maxaa yeelay qofka qaraabadaada oo baahan wixii aad siiso waa sadaqatun wasilatun, sadaqana way kuu noqonaysaa, qaraaba xidhiidhinna way tahay. Haadaa wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeysto kaloo lagu magacaabo Zakariya waxa uu leeyahay: sheekh, waxaan weydiinayaa zakaatulfidriga lacag ma lagu bixin karaa, ayuu leeyahay dhegeystaan.
Aad buu umahadsan yahay, waa su'aal muhiim ah. Axaadiistii aynu soo aroorinay intaba waxay tilmaamayeen xilligii nabiga sala allahu wasalam calayhi iyo xilligii saxaabadaba in la bixin jiray raashin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu waajibiyey sakaatulfidriga in lagu bixiyo raashin. Saxaabadiina waxay tilmaamayaan sida Abi Saciid Alkhudri xadiiskii uu warinayay aynu ku soo aroorinay, kunnaa nukhriju zakaata alfidri saacan min tamrin buu leeyahay, aw saacan min shaciirin. Wuxuu yidhi Abuu Saciid Alkhudri, waxaan bixi jirnay raashin ayaan bixi jirnay buu leeyahay saxaabigan jaliilka. Haddaba xilligii nabiga sala allahu wasalam calayhi lacag way jirtay, xilligii saxaabadana way jirtay. Haddii ay bannaan tahay oo lacag lagu bixin karo, xilligaa ayay soo aroori laheyd oo taariikhda ayaa lagu heli lahaa iyadoo sakaatulfitri lagu bixiyey lacag. Haddaba naska in sidiisa loo ilaaliyo ayaa muhiim ah. Marka laguma bixin karo sakaatulfitriga lacag, kuma ansaxayso, sadaqay kuu noqonaysaa, sakaatulfitrigina waa lagaa rabaa. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeystaha ugu dambeeya waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkana. Waxaan soo gudbinaynaa dhegeystaha ugu dambeeya lagu magacaabo Farduuso Cabdulaahi. Waxay leedahay: waxaan sheekha weydiinayaa, ma ka badin karaa zakaatulfidriga intii loogu talagalay, ayay leedahay dhegeystaan.
Aad bay umahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Qadarka horta qofka ku waajibayo, sida aan sheegnay, markii raashinka la fiiriyo, raashinka la beego, waa 4 madaal oo raashin ah ama hal suus. Raashinka la kiileeyana waa 2 kiilo iyo bar. Qofka marka hadduu wax dheeraada ku daro, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, maa cala almuxsiniina min sabiilin. Dadka muxsiniinta oo waxyaabaha dheeraadkaa sii bixinayo, yacni waddo ka xaniban ma jirto. Qofka marka qofkii la yidhi 2 kiilo iyo baraad bixi kartaa, 3 kiilo waa bixi karayaa. Hadduu rabo 4 kiilo keligii wuu bixin karayaa. 4 madaal aad bixinaysaa qofkii la yidhine, hadduu rabo 5 madaal wuu bixin karaa. Wallaahu aclam.
Wahaaga waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena, waxaana ka raaligelinayna dhegeystayaasheena qaarkood oo aan fariimahooda soo gudbin waqtiga aynu hayo awadiis. Barnaamijkeena Weydii Culimada waxaa marti ku ahaa Sheekh Salaad Cantoob Xasan oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Waxaa idiin soo saaray halkana idinkala socodsiinaya anigoo ah Maxamed Axmed Xalane. Waa bahdii barnaamijka Weydii Culimada idin leh Ramadaan kariim, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.